Maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag oo saaka shir jir ay ku qabtay holka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa iska difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, kuwaasoo sheegay inay muujin xilka qaadisa ka gudbiyeen maayirka degmada Garadag, islamarkaana ku eedeeyey dhowr qodob. Maayirka iyo xubnahan taabacsan warbaahinta saaka la hadlay ayaa sheegay inay yihiin eedeymahan ay xildhibaanadu soo jeediyeen kuwo aan waxba ka jirin, islamarkaana sal iyo raad toonna aanan lahayn. Maayirka iyo xubnahan oo warbaahinta la hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigu waan qaylin jiray oo waxaan odhan jiray, war waxaa joojiya. Intii maayarkanu joogay may dhicin hal raashin, kiish raashina ama booyad biyo ah oo suuqa la gashaday. Guddi buu u qaybiyey, markay soo gaadhoba guddida sideeda ugu wareejin jiray, sideeday u fuli jirtay. Dadka degmada Garadag haddii mikrofoonka lala dhex qaado waxay caddaynayaan inuu arrinkaa musuqmaasiqii laga raystay. Waxaa lay weydiiyaa, markii hore waad qaylin jirtay, maxaad iminka u aamustay? Waxaan haddee iminka wax sharciya baa shaqaynaya. Maayarkanu wax badan buu qabtay intii uu joogay guryihii martidu.
Oo ay maanta ku kaceen foodo iyo qalalaasay inay geliyaan golaha. Waxaanan ku caddaynayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: maayirka waxaanu u gudbinnay waraaq kalfadhi aan caadi ahayn. Reer Somaliland waxaan weydiinayaa, ma furnaa kalfadhiga aan caadiga ahayn iyo wasaaradda arrimaha gudaha? Waa maya. Waana ma garanayo inay ka aqoon darro tahay. Saaka golaha waxay kula soo ay ku yimaadeen foodo iyo qalalaase runtii, oo ay shaqadii xafiiskii oo shaqadu ka socoto ay u yimaadeen.
Annagu waxaan ku ahaa kuwii raggii kaydka ku yimi ayaan ka mid ahaa. Waxaan ku soo gaadhay xafiiskoo ay ka shaqeeyaan dad kooban oo xidhan, aanu ahayn mid furan. Waxaan leeyahay intii uu joogay maayarkani, maanta cid kastoo golaa deegaan ka midii roolkeeday qaadanaysay, nin kastaaba wuxuu qaadanayay shaqadiisa ilaa iyo cid iska diidda mooyaane. Hadda isku dhac fara badan ayay ka shaqaynayeen ilaa intaaba waa guruubis.
Doono horena u ahaan jira muddo dheer maayirka degmada. Wuxuu maanta halkan ka sheegayaa musuqmaasuq, amar ku taaglayn, geenugoosasho, kala diristad. Saddex qodob oo aan anagu isagu saddexdaba u haysano degmada Garadag maanta haddii la weydiiyo saddexdaaba u lahaa ayuu maanta aniga igu soo riixaya. Waxaana ku kaliiftay inuu siduu ku heli lahaa oo ii banaysan lahaa maayirka qura. Dadka hadalkiisuna ma kala saaro oo nin waliba doodiisu afoo furan yahay, wuxuuna ku socdaa siduu isagu wax ku heli lahaa. Anugu haddaan ahay maayirka iminka dacweynayaan, waxaan raalli ka ahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo badha saabku noo soo dirto isla xisaabtan oo halka noogu yimaadaan. Muddadii aan joogay, sida golaha kan ka hadalkiisa ka muuqata, wixii aan qabtayna waa cad yihiin oo maan xasayn. Kalfadhiyada ay leeyihiin waa la waayanaa. Kalfadhiga oo ku beegnaa Juun ayaan xanuunsaday, dabeedna dhakhtar baan qabtay. Kalfadhigaasaa naga habsaamay. Haddeer markaan isna aad qabateenna xilligii xajkaa la galay, dabeedna xogay wixii waxaan ka soo noqonayaa Burco. Ma jiro kalfadhi naga baaqday. Isla xisaabtan aan diidina ma jiro. Waxa ay ka sheekeynayaan oo dhan waa been aan waxba ka jirin. Waxaan se leeyahay isla xisaabtanka hadday tahay hanti dhowrka, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay heer gobol, ciddii noo soo dirtaan raalli ka.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.